Wiil dhallinyaro ah ayaa waxaa dhimatay hooyadii. Marka abtigiibuu u yimid isagoo ilmaynaya oo ooyaya. Abtigii marka wuxuu ku yidhi, abti, hooye way dhimatay, hooyadaa way ku jeclay, way ku korisay, waxay kugu korisay agoonnimo, dun ay tosho, alaab ay toltosho oy iibiso bay ku biili jirtay. Markaase waxay gaadhay intay indha xumaysay oo ay arki weyday inay irbadda iyo dunta isla weydo markay tolayso. Maalintii uu iskuulkii dhammeeyey oo uu ka qalin jabiyey baa hooyadii dhimatay. Abtigii buu u tegey, wuu ilmaynayaa. Wuxuu yidhi, abti, hooye way dhimatay, adna waa dhiman, adna waan dhiman. Dhimashada qof kasta wuu dhiman. Waxaana xaqiiqo ah ama jannaad ku kulmaysaan ama naar, ama jannay geli ama naar, labadaa mid weeye, meel kale ma jirto. Laakiin hadday maanta hooyadaa noolaan lahayd, maxaad u qaban lahayd? Wuxuu yidhi, mushahaarkayga oo dhan baan ayada siin lahaa. Wuxuu yidhi, abti, been ha sheegine, waxaad awoodid samee. Wuxuu yidhi, waxaan awoodaa bil kaste mushahaarkayga haafkiisa inaan hooyada siiyo. Maanta way dhimatay soomaa, qabri bay ku jirtaa, inaan siiyo. Wuxuu yidhi, haye, ballan miya? Ballan weeye. Culimmada u tag oo weydii maxaa ugu fiican. Masaajidka u tegey, imaamkii masaajidka u tegey, hooyadii baa dhimataye, maxaa ugu fiican u sameeya? Wuxuu yidhi, biyo dadka waraabi. Wiilkii wuxuu sameeyey bishii mushahaarku qaatay haafkeed iyo bishii kale haafkii oo uu soo daynsaday buu isku daray, tallaajad buu masaajidka dhigay biyo ah. Wuxuu bilaabay marka bil kasta markuu mushahaarka qaato haaf, iyo hadduu awoodin bisha kale haafkeeda intuu isku daro oo masaajidkeeya inuu tallaajad dhigo. Wuxuu tallaajadihii u sameeyey niman maintain gareeyo oo technician ah oo hadday hallaabaan hagaajiya, koobab dhiga, ka shaqeeya buu sameeyey oo uu mushahaar ku siiyey markay hagaajiyaan. Meeqa sano waday ma taqaanaan? 33 sano buu waday ilaa magaaladii oo dhan caan uu ka noqday. Abulmundir baa la yidhahdaa. Hooyadiibu u samaynayaa tallaajada, xagga geli, masaajid hebel gee, jid hebel dhig, xaafad hebel gee, tallaajado intuu meel walba dhigo oo biyo ka buuxiyo oo uu ku install gareeya qaarra meelo biyo ah oo biyuhu iska soconayaan oo tuubooyin u xiro, yaa biyahaasa dadku iska cabaan. 33 sano kadib, isagoo nin weyn noqday, ayuu maalin masaajidka isagoo ku tukaday salaadii iyo wuxuu arkay niman soo dejiyey bahal weyn oo tallaajadoo masaajidka dhex dhigay buu arkay. Markaasuu farxay. Markaasuu wuxuu yidhi, hanii'an lisaaxibihaa, nin kale tallaajadaas walle waa meel fiican buu dhigay, jannada ku gelayaa. Imaamkii masaajidka intuu salaamu wuxuu ku yidhi, hanii'an laka Abalmundir, Abulmundirow, bogaadin iyo janna kuu sugnaatay. Markaasuu yidhi, may aniga melihi tallaajadaas, taydii ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkaagii yaraa ee hadda iskuulka dhammaynayey yaa lacagtii intuu keenay wuxuu yidhi, aabbahay ayeyday oo hooyadii ah buu la kadxay oo u soo jeeday oo uu habeen iyo maalinba biyo waraabinayey. Maanta waxaan rabaa anna intaana dhimanin oo uu isagoo nool inaan waqaf u sameeyo. Tallaajadaa wiilkaagii baa soo gaday, wuxuuna ka gado ka sameeyey ma taqaanaa alaabtii wuxuu ka sameeyey keliya alaabihii, maxaan ku dhahaa, lacagihii yaryaraayoo la siinayey buu ka sameeyey. Meel kale lacag kama keenin wiilkaas. Wax lala yaabo soo maaha? Isagoo nool buu abaalmarintii si life u arkay. War maanta dadki way baaba'ayaane. Kelimadeyda muhiimaddeedu waxa weeye, madaxweynaha waa la weydiin, wasiirka waa la weydiin, wasiiru dowlaha waa la weydiin, ra'iiska baarlamaanka waa la weydiin, madaxweyne goboleedka waa la weydiin, wasiirada gobollada waa la weydiin, culimada gobollada waa la weydiin, qof kaste oo mas-uula ganacsatada waa la weydiin. Xaggeen aadaynaa maalinta qiyaamaha ah markay masaakiintu biyola'aan u dhintaan oo kuleetiga nagu dhagaan oo Alla uu leeyahay, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Rabbigaabaan ku dhaartay, Nebi Maxamedow, waa la weydiin mid kaste wixii uu sameeyey waa camal ahaa. Waa xaqiiqa waay, waa lagu weydiin wixii camal ahaa oo samaysay. Marka maxaad hormarisay, maxaad samaysay? Waxaan isku dagaalaynaa Taageer hebel, madaxweyne hebel, doorasho lacag ha lagu bixiyo, maxaan ku dhahaa, hebel baa guulaysanaya, hebel iyo hebel baa ishaya, madaxweynaha iyo waxaa ishaya mucaaradka, madaxweynaha iyo waxaa ishaya madaxweynaha Puntland, madaxweynaha iyo waxaa ishaya midka Jubbaland, madaxweynihii Jubbaland baa xagga ka booday, kii Puntland baa xagga ka booday, Farmaajo xagga ka booday, ra-iisul wasaare baa xagga ka booday. Waan ku mashquulsannahay, laakiin dadkii masaakiinta ahaa waa dhimanayaan, carruurtii waa dhimanayaan, xoolihii waa baaba'ayaan, arigii waa dhammaaday, lo'dii waa dhammaatay. Biyaha booyadda la dhaamiyo waa $200. Yaa heli kara $200 inuu biyo ku dhaansado? Yastakiisuun, gargaar bay dalbayaan, gargaar bay dalbayaan, waa ooyayaan, waa ilmaynayaan, waa baaba'ayaan. Xaggeen joognaa marka canugii hooyadii oo lugaynaysa? Wallaahi abaarihii hore abaar ka mid oo dhacday yaa waxaan fiirsaday hooyo intay la lugaysay canugeedii oo meel cidlal ah iyadoo maraysa ay dhimatay oo naftii ka baxday oon dartii, yaa iyadoo mayd ah canugii yaraa oo naaskii nuugaya baa loogu yimi. Naaskii buu jaqayaa hooyadii dhimato maydka ah. Yaa la weydiin hooyadaas? Yaa la weydiin xoolaha baaba'aya? Ma waxaa la weydiinayaa midkii haystay ee aan awood lahayn, ee beer haysanin, ee ceel haysanin, ee mas-uul aan ahayn, ee maskiinka iska ahaa, ee xogaaga arigaa baadiyaha ku raacanayay, ee roobkii la waayey macsiyadiinna dartii, macsiyadeenna iyo dhiiggeenna aan daadinana dartii roobkii Ilaahay uu joojiyey? Miyaa la weydiin? Mase dadka mas-uuliyiinta ah ee lacagta haysta, ee doolarka haysta, ee badihii haysta, ee dekedihii haysta, ee eeraboorradii haysta, ee baabuurtii haysta baa la weydiinayaa? Maxay ku dhici weyday in aan tuulo kasta ceel uga qodno oo baadiye kasta aan ceel uga qodno, oo ninka mas-uulka ah oo gobolka ku haya, madaxweyne goboleed baan ah ku haya, inuu ka fakaro oo uu dhaho meeqee tuulo oo baadiyaa meeshan ku taalla, tuulo kasta ceel ha laga qodo. Dadka isxilqaama, ceelal qota, iyagaa qodan kara. Haddii mas-uul horkaca ay helaan, iyagaa qodan kara ceelasha, iyagaa qodan kara. Wallahi waa la isweydiin doonaa, waana laysu ciqaabi doonaa. Ama naar baa lagu geli ama jannaa lagu geli. Wax la sadaqaysto oo biyo ka qiimo badanna ma jiraan. Dadkeenna waxay u dhimanayaan biyo. Hadda meelaha aan joogno, Maraykan iyo Yurub iyo biyihii baa daadaya oo na qarqiyey innaga. Waan la yaabanahay, biyihii oo tiradii ka batay baa na qarqinaya oo meel walba daadaya. Markaasaan waxaan leenahay biyihii oo tiradii ka batay baa iska daadaya oo iska socda.